Oo maanta meesha in lagu tartamaba ay noqotay. Ilaa waa loogaa markii dagaal ku dhacay nin keliya oo soo istaaga waa la waayay. Ileen waa dad u shaqaynaya deegaano kale, ma rabaan marka inay meesha istaagaan, ma rabaan marka inay meesha istaagaan. Madaxweynaha iyaga ruuxiga ah ee dal iyo dibadba aanu wadano wuxuu qaatay buugtii buu qaatay, wuxuu u bareeray xabadii holcaysay, hoog iyo bi iyo mushaar la'aantii. Wuxuu nooga dhabeeyey wixii loo dagaalamay ee ahaa in magaalada Muqdisho la tago. Meesha maxaa haddaba ku socda? Ninkii Mulaaxe ahaa dad ka socda iyo ninkii Ciro ahaa dad ka socda oo ay maal gelinayaan ayaa degaankayagii ku tartamaya, iyo dadkii dadkoodu maaragtay u dagaalamay, deegaanka u dhintay, raba inaan dispute area lagu noqon. Waxay yidhaahdeen, maxaad Firdhiya ku mucaaradeen baa la yidhi. Afkooda may qarsan. Waxaanu ku mucaaradnay Garowe inuu tagaan rabnay, inuu Puntland iska dhiibaan. Waa 15 sano ka hor deegaan dad laga qabsan shaqaba kulahayn baan rabnay, shaqaba kulahayn baan rabnay. Annagu maanaan rabin dhaawaca Dhulbahantee, sirraha daadsanay, kuwa dhintay. Waxaan rabnay inaanu u danayno Siciid Deni oona Xasan Sheekh la dagaalano si Deni kursiga u fadhiisto. Dastuur yaan naloo qorin, Sanaag iyo nagu soo darman, yaan maaragtay laysu iman, shir yaan la qaban bay ku doodayeen. Marka anoo ka faaidaysanaya fursadan qaaliga ah, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxqabadkiisii, dagaal baa dhacay oo Kalshaala ka dhacay, dadka lagu xasuuqayey, dadkii u shaqaynayay qaar ka mid hadda waa sharaxan yihiin. Markay dhaawacmeen raggii Garowe waa la diiday. Ninkii markaa haystay waa argagixisa buu lamana keenaya dhaawacooda iyagoo ba'ayoo hoogay. 10 nin haddii la qaado, sideed baa kusii dhimanaya, dhexda baa Galmudug laga dhoofinayay. Dadku inay fakaraan oo dib taariikhdooda foosha xumayd ugu noqdaan baa loo baahan yahay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye weligii uma shaqayn labada dhinac, weligii iyo allihii mintid buu ahaa, aaminsan qadiyadiisa inaan gooni goosadka uusan raacin, dadkana dad ay tol yihiin laakiin siyaasad aysan ka dhexaynin ayuu madaxweynaha iyagu aaminsanaa. Xamar buu nageeyey, aqoonsi buu keenay, dowladdii federaalka buu kasbaday inay la shaqayso. Dadka hadda la tartamaya sidaa maalintay u tartamaan, wiil baa jira suud soo xidhay oo niman deegaanka u dhashay iyo naaga deegaanka u dhashay ay wadaan, waa dad dulliga qaayibay ah. Wiilkaasi hal maalin kama una hadlin xasuuqii dhacayay ee xitaa laba nin oo jifadiisa iskooyo isku abo ku dhinteen, xitaa dhaawaci Warsangeli kamuusan hadli jirin. Shib yam afkiisu xidhan jira, wax uu sanaa keeni karana ma jirto, annagaa kuu sheegayne. Marka xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu waxay tahay in isna uu 3 2 malyan iyo bar buu qaatay isagu duminta deegaankayaga qaybta weyn. Waxay dhaheen, annagu shaabad baa nagu taalla, ma tartami karnee, adaanu kugu shubaynaa sid aan u dumino deegaankan, Garowe iyo Hargeysa ay isaga dhiibaan, dowladda Xasan Sheekhana ay ula dagaalanto. Hay-aduu keenayaa, hay-adaha walaale, marba dowladda madaxtooyada fadhidaa xukunta. Dowladda Soomaaliya hay-ad aysan keenin iyo qofaysan shaqo u dirin ma qaban karo waxba. Hay-adahoo dhan waxaa karoosgaray oo maamula dowladda federaalka ah. Nin la dowladda federaalka ahayd ma aaminsani. Muxuu rabaa marka? Ciidamaa lagu dhisay, asluub baa naloo dhisay, military baa naloo dhisay, deegaanka iyaga baanu haysanaa, wax naga maqano maanta ma jirto. Maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa sheekadii Soomaaliya tiri isma maamuli karaan unbaa meesha lagu cadaynayaa. Mulaaxahana maamulo. Dadka shacabka ee deegaanka waxaan u sheegaynaa, annagu haddaan qurba joognahay wax walba waan fahansannahay. Foolxumooyinkii idinku dhacay waad ogtihiin. Deegaankiina maanta waad haysataan madaxweyne daacadoo cadaali ah oo dowladda federaalku rabto, oo la yiri waxaabaa laga dhigayaa wasiir, ra-iisul wasaare isu sharaxi kara oo Xamar laga ogol yahay baan anagu haysanaa. Dagaalka Dani iyo ka dhexeeya Xasanna annaga waxba nagama gelin. In yaroo shilmo oo la siistayna lasoo qaatayna na laguma khasbi karo. Dad wax fahansan baan nahay, qurbaan joognaa, adduunkao dhan baan la soconnaa. Waxaa weeye madaxweynaha iyaga ruuxiga ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye aan dhinacna u leexan, neefneefsanaynin, Hargeysa Garawe toona aan hoos fadhiisanaynin. Dadka deegaanka maaragtay waxay u dhaarteen ee u dhinteen ku soconaya inay dowlad federaal noqdaan, laamiye loo dhiso, airport loo dhiso, hay-aduhu u yimaadaan. Taana gacanta waxaa ku haysa dowladda federaalka ah ee kuma haya ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kusoo gabagabaynayaa jihada wanaagsan Ee maamulku aadayo waxaa geyn kara Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Anuu lama xidhiidhin weliga iyo Allah lama xidhiidhin, mana aqaana bilxaqiiqatan, laakiin waxaan ku taageeray inuu yahay nin mowqif iyo go'aan cad leh ee aan rabin inuu Mulaaxo hoos fadhiisto, Mulaaxo askartiisa ay tahay bulaamushaar. Wax naga maqan maanta miyaa jira? Maya. Dadku waa is yaqaanaa, deegaanada waa la wada leeyahay. Idabdaraa socota, dad bukaa jira, dad raba inay dad u hoos galaan oo inay qof hoos fadhiyaan mooye aan noolaan karin baa annaga nagu badan. Maxaa wiil yaroo dhul maraya, cid wadda iska socda ay u fuulayaan, korka oogada uga fuulayaan? Muxuu ku maamuli karaa? 100 qof technic, 100 nin oo askar ah ma haysto. Ceel magaaladii maanta lagu dagaalamayo u dhashay 300,000 oo tignika, 300 oo tignika Mulaaxa keenay. Ma hadli karo, jiiq ma odhan karo. 10 nin oo askaroo meel wada taagan ma haysto. Waayo marka dadku waa inay fakeraan, waa inay xishoodaan, waa inay yaqyaqsadaan. Xitaa qofku hadduu rabo isagu inuu tago keligii Garow, shaquu ka helaya, wuu tegi karaa, Hargeysa wuu tegi karaa, laakiin masiir dad dhan baan gacanta ku qaadanaya. Ciraa lacagi siiyey iyo waxaan ognahay xaqiiqooyinka jira in lacagtii Mulaaxa iyo lacagtii Ciraba ay magaalada Laascanood yaalaan. Jamaalow soo bax, Jamaalow, isagii baa xitaa la yaaban dadkan xanuunsanaya bukee jiran, isagii baa la yaaban. Warsangeliga saddex meelood laba markii loo qabo waxay leeyihiin reerkani way waaleen, way xanuunsanayaan. Ka annagu waxaanu taageersannahay aanaan kana gabanaynin madaxweynaha iyaga ruuxiga ah. Haddii la damco waxaa laysu garabsoo sideed nin ay qol xidhanayeen aan isugu shubno codka si uu Firdhiya u tago. Tegi maayo, 7 berina ma joogi karto, 7 days ma maamulayo. Waa ka tuuraynaa annaga because ma ogolin deegaanka iyaga in maaragtay tuurta intuu nisaarto uu Mulaaxiyo Ciro hoosgeeyo. Never ever inaanan yeelanin weligayo. Firdhiye Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye cadow jabiye soo noqaanu leenahay ilaa federaal ninkana fadhiisiiyey roogga cad noo dhigay ha soo noqdo. Waa kuu soo celiyey, boqor.
Okay, way soo dhawow.
Okay.
Screen.
War boqorow, gabadha su-aal aan weydiiyo Bilan.
Waa weydii karaa, waa weydii karaa.
Iida.
Weydii, weydii caadi, inta dad kala siin ku soco.
Bilan, inaadeer Jamaal hadduu soo baxo, Firdhiya ninka la tartami karaa oo siyaasadiisa caddahay waa Jamaal. Jamaal hadday Xamar ka xiran tahay, Puntland ka xiran tahay, Somaliland ka xiran tahay, xaguu geen karaa maamulkaas Waqooyi Bari? Intaas inaadana iga jawaab bal cabir.
Adeer, waa runtaa, waad garatay sax. In adeer ninkan Jamaal la yidhaahdo waa nin baasaboor ajnabi haysta, Kanadiyaan weeye. Howlahana shaqo kumale, doorashana ma uusan rabin. Sideedii ninee qolka la gashay ee lacagta dhowrka malyana Mulaaxa ka soo qaaday, isna 2 malyan iyo badh siiyey, ayaa waxay u geliyeen afka war sharax si aan u dumino. Marka Jamaal qorshihiisu waxaa weeye inuu dumiyo dowladda, in la dumiyo, maamulku kala cararo. Xamar waa ka xidhay, madaxweynuhu wuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ninka shaabadda haystee wuu sheegay, Mulaaxana wuu sheegay. Waa kii kursiga xildhibaannimadiisa intuu ka baacsaday Xamar, isagoo cagcad uu Xamar galay. Hargeysa hadalkeeda badaa. Marka waa qaabkii walaala lagu dumin lahaa dowladdan dhisan weeye Jamaal. Waxaana iska soo hormariyey nimankan xanuunsanaya umusha ah ee adduunkao dhan lala wada yaaban yahay, kuwa innaga inaga dhashay baa iska soo hormariyay. Waa sidii u fududeeda lagu dumin karay deegaanka. Maalinta la doorto, maalinta ku xigta haddaynaan iska eriyin, wuu dumayaa deegaanku, wuu dumayaa. Anaa taa ku
Ku dhufo sax qalad soo qortay, ku dhufo sax qalad soo qortay, ninkaas weydii Qofka sax qalad soo qor.
Ku qora. Waa qaabkii lagu dumin lahaa, waayo Xamar lama shaqaynayo. Dowladda federaalka hay'adaha soo fasaxaysay ninkani lama shaqaynayo. Kow, Mulaaxo lama shaqaynayo. Labo, lama shaqaynayo argagixisadii SNM, dadku ma maqli karo. Marka waa halkaa jugjug meeshaada joog ku xidhnow Laascaanood, kadibna wiilashu ha kala yaacin. Taamiyaynu yeelaynaa? Waa maya. Annagu deegaanka iyaga 700 oo nin baa nooga dhintay. Qofkii isagu tegaya keligii ha tago, laakiin never ever inaanu dowlad goboleed nalfacaya aanu hoosgalo. Wuu duminayaa walaale, waa qaabkii lagu dumin lahaa arrinta ninkan, waa qaabkii deegaanka lagu dumin lahaa. Laga foojignaado, meel la ku geyn maayo.
Suhayb, break ciidan 2 daqiiqa ay harsana ma hadla, cabaar baan aamusnaanaya anigu, maxaa war ma soo baxayo.
Ha, okay, Sakariye iyo waxaa ninkaas kale oo sina si okay hadal waayahay, hadal waa ku sinaya marka maadaama break ku horseeyo midka cabara ku
Aamusnaana ha fiiri.
Ku hadlayo sax ay qalad soo qoro bal ininka naftigiina faaqne naftigeeda arrinta si fiican ba u dhigtaa. Horta dad waxaa wax falanqeyn karaa yimaade, ku soco walaal.
Fiiri walaalow, horta Jamaal baa
Markay hadasho King Suhayb oo aniga igu xuji, maadaama saddex qof oo Firdhiye taageersan hadleen.
Hayinaado hay.
Meega ma qaataaniyo?
Ha, ma suuq daahiraan igu xujinaya hamar waan isinayaa. Sax ay qalad soo qoro qofka muxuu hadlayo, qofka bini'aadanka wax taageersan iyo wix macaarid iyo wix maxaafid saa u ogaado.
Qofka ku soco, walaal.
Fiiri horta. Jamaal.
Maanaa ku Socdo, maku socdaa?
May, waxaas may inaad hadda soo gashay.
Daahir aan ahayn muudka.
Ku soco, Daahiroy.
Haddaaba soo gashay dee, war walaa maaga gal de, muudka gal, muudka gal walaal, muudka gal waan ujeedaa. Jikaaka muudka gal.
May, anaa gelinaa, iska dhaaf, ku soco.
Fiiri horta Jamaal, Faakhire walaalo, qofka wuxuuna ahayn ma fiicna in laga sheego. Jamaal maanta ilaa shalay Waqooyi Bari madaxtinimada raggii u ordayay qaar badan waa hadheen. Waxaa la dhahay qofka waxaa laga rabaa bachularkiisii iyo masterkiisii. Bachularkii wuu keensaday Jamaal. Jamaal masterkiisii wuxuu dhahay online baan ku dhigtaa, galaasyada u dambeeyaan ku jiraa. Marka aniga markii iigu dambeysay muxuu ahaa jaamacaddiisa la wacay. Horta ninkani PhD-ga iyo barofesorkaad ku sheegayso, PhD-da gabadhu qabee Hodan ayaa gabadh PhD ah, waxayna ku hadashaa 13 luqadood. Cilmi haddii taa la dhaho, Firdhiye waa bachelor buu ahaa business management iyo double masterkiisuna waxa weeyaan political science. Taas way Fidhiye u yahay nin aamusan, qalinka hoosta kaga shaqaysta oo aan kaalay arkay intuu microphone soo qofka hadduu political science bartana madaxda Maraykanka maamusha waa ragga political science bay wada bartay iyo looyarnimo. Labadaasaa dowlad hogaaminka, ama ninkun looyar noqda ama ninkun political science ha noqda. Laakiin nin accountants ahaa de Jamaal waa accountants buu bachelorkiisu ahaa, masterkiisa aniga ma aqaano. Jamaal Kanada markuu joogay umuu joogin wax muxuu ahaa, imika waxaa tiri Kanada wuxuu ahaa diplomatic. No, weligii Kanada muu noqon. Kanada wuu deganaa, reerkiisi bay la hadda degan. Si uga yimina wuxuu tegay madag la yidhaahdo muxuu ahaa Puntland. Waa tii loo diiday xildhibaannimada. Xamar buu tegey, madaxweynihii hore xusbigiisu ku biiray Nabad iyo Nolol. Waa tii wasiirka qorsheynta la siiyey. Wasiirka qorsheyntana Soomaaliya A B na ma xitaa waa C, waa kuwa aan waxba loo dirsanin. Hadda markuu madaxweynahan soo noq ayuu IGAD magacaabay. IGADna waa 2 years. IGAD xitaa wuxuu ka qabto xitaa Soomaalidu ma taqaano. Reerkan Soomaalida dhan wax ma akhriyaan, waa iska qaylinayaanu. No, no, no. Jamaal wuxuu ka hadlaa hal luqado, English. Fidhiya wuxuu ka hadlaa two language, English and Arabic buu Fidhiya ku hadlaa. Waa fluent Arabic iyo fluent English. Meel walba u marana cid u feeri. Fidhiya Maraykan buu tegey, cid war u haysa male. Firdhiye China ka degay, cid war haysa male, because ma jecla kaamarada. Firdhiye wadanka China waaba wadanka qure la shaqaynaya waqooyi bari China, number one. Waa idinkii arkaya Norwich oo usoo orday oo yar Firdhiye waan kula shaqaynaynaa. Labo, wadanka Turkiga. Saddex, ugu yaraan toddoba wadan ayaa Firdhiye maanta u saaran miiskoo la shaqaynaya. Federaalka Soomaaliya Firdhiye iyadaa la shaqaynaysa. Waxayba leeyihiin 5ta sanee dambe soo socota Firdhiya raba inuu madaxweynaha federaalka Soomaaliya noqdo. Ninka Jamaal waa Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol xaguu ka shaqeeya? Nabad iyo Nolol xaguu jooga? Nabad iyo Nolol weeyaan. Maalintuu imanaya ninkan uu imanaya, ninkan wuxuu ku biiray mucaaradkii. Waxaad ku celcelisay inaad tirahdeen dalkiisa, de dalkiisa hadduu maqan yahay, de aniga taas maaha aniga shaqa ii taal. Anigu madaxweynaha gaanuha doorashadiisu kuma xidhayo. De anigu muxuu ahaa bari waxaan jira qaybta Sanaag. Aniga Sanaag masegaabaan jooga, Ceergaabinta deganuba iga maqan, dhulka aniga ma maqnaa. Wiilka Cabdikariin la dhaho garaad, waxaan u jeedaa suldaanka wiilka u dhalay iyo suldaanka inanku adeerkii, labadaba xildhibaanadii maanta ku jiraan. Shaabadan isaga haya waa inanku fiir labada xitaa yaa xildhibaano badan. Muxuu ahayey Jamaal iyo Cabdirashiid. Cabdirashiid ba xildhibaano badan. Warsangeli Cabdirashiid qabiilkiisa xildhibaano badan oo dhowr iyo 20 xildhibaan leh. Qoladan kale sagaal bay leeyihiin. Xitaa fiiri maalinta dhawada la dooranaya baarlamaanka 53 baa lagu kala baxay. Waxaana baxay xildhibaanadii Firdhiye iyo muxuu ahaye Jamaal, waxaan jeedaa Firdhiye iyo la socday muxuu Cabdirashiid ayaa doorashada wiilka soo saartay. Adagsa baarlamaanka waa isku group. Mucaaradka gebigooda macaa Jamaal ku dar 22 bay haystaan gebigooduba. Xitaa halka xitaa lagama fekerin. Waxaa soo hadhay dagaal. Anigu sideed jidood baan fadhiyaa. Do you think inuu inan ka soo baxo waqooyi bari oo jooga masaga jooga Buqdharkayn inuu intuu soo baxo uu halkaa ka dagaalamaayo? No. 2000 oo wiiloo ciidanba oo reeri la keenay oo reer Sanaaga oo Jamaal waxaan jira Cabdirashiid reerkooda ah.
Lacagtiina fadalku soo dhuf maxaa soo shubtay oo markiiba tababarka xitaa loo furay aan cidi ogeyn. 2000 ee wiil ayaa dalkooda soo xoreysanaya. Jamaal dhul kama maqan, ninka dhulku ka maqan waa Cabdirashiid. Jamaal Boosaasu degaa, Boosaasu ma maqnaa. Ninka dhulkiisu maqan yahay ee iskale gobolka Sanaag waa Cabdirashiid, kana dhashay suldaanka reerkooda. Cabdirashiid iyo suldaana waa laba nin oo walaala kala dhalay. Horta marka la hadlaayo in taariikhda lasoo akhriyo qurux badan. Reerka maanta ugu xildhibaanada badan waa Cabdirashiid iyo reerkooda. Waa Cumar u malaynaya mise Muuse dha waxbay dhahan kuwaas weeyaan. Qolada Sanaag degtaa ee meelaha badan degta, dhulka maqan oo dhan degtaana waa Cabdirashiid iyo suldaanka, waa qaybtiisa. Jamaal reerkiisu habeenna dagaal may gelin. Talabaad, anigu waxaan aad u neceb oo aad u diidaa hal gaari daanigay ma xoraynin. Reerka reer la yidhaahdo isa si loo odhan jiray qalbadaa jaban, aniga hal gaari ama laba gaari daaniga ima xoraynin. 800, 900 oo wiilba xabaasha ii yaalla oo dhintay. Ani markaa sagaalkii boqol waxay ku dhintay bilaash. Marka daani hal gaari, hal gaari ma aniga i xoreeyey. Markaa waxaa qurux badan inaydaan idinku inaydaan isliidin oo aydaan limintiina aydaan siinin dad kale. Anu reerka dhibaatadan ku arkay, limintooda always qof kale siiyaan. Aniga kula hadlaya ayaa 550 wiil iga dhimatay. Haddii xitaa lasii kala baxbaxo, anoo 550 wiil iga dhimatay, aniga ima sheegi karo cidaan hal qof ka dhimanin. Haddii xitaa Dhulbahantaha lasii kala gurguro, anu qaybtaan ka imi 550 wiil ba u galay hog. Dhubaantaha kaloo dhanna 200 xitaa iyo 50 xitaa ma gaadhaan. De anigu daasuu always dhiigayga u kulul yahay. Ninaan hal qofi ka dhimanin aniga ima sheegi karo, ima odhan karo Jamaal baan rabaa oo sida
Daahire, waxa lagugu haystaba waa raggaagii xabaasha galay.
900 iyo
Raggaagi weeye dhammaaday waxa lagugu haysto.
Okay, Fiiri bilanay muddo noo kale fikirkaada waa qaatay. Fiiri, qofka macaarid iyo qofka maxaafid waa kala garan lahay aniga. Bal qofka macaarid iyo qofka saarintiina sax iyo qalad soo qora.
Wareedha Waa fahmi lahay meesha Mursangeli baa meeg loo haystaa mise siyaasad baa la falanqeynaya?
Ma inaad lagu siinaya Warsangeli meeg lama haysto, farqada lagu siinaya, anaa ku siinaya.
Maxaa qaldan dee waaye?
Gaashaan la anaa ku siinaya, awow waa ku siinaya. Macnaha meesha qof walba furid baa la isdhaafsanayaa. Mid haddaa macaarid tahay, haddaa maxaafid tahay, bal kuma tii aniga arko sax weeye iyo qalad weeye weeyaan. Warsangeli marka meeg looma haysto, fikirkaada waa ku siinayaa. Gaashaan low muudkaas eagle ku soo walaal Kusoo gogobay.
Ayin walaal. Marka la hadlayna labada wiil meesha ka kala yimaadeen, adigoo markaad qaadanaysa buuhoodaad ka sheekeynaysa, daana ii ogolow inaan idhaahdo halkaas ka kala yimaadeen. Anu markaad buuhooda sheegaysay kama soo bixin muudka, adaa bilaabay. Marka you have to inaad adkaysato. Marka anoo 550 wiil iga dhintay, anugu ma yeelayo cidaan xabadi ka dhimanin inay dhahaan hebel baa kusoo jiya. Aniga hal gaari aniga ima xoraynin, raggaygii baa hogo ku jira, 2000na dhaawac u yihiin. Anu markaa raaxada waa necebahay, waxaana necebahay hadalka jilicsan. Limidaydana anigu waa habeen xalay tegay inaan qof kale ku raaligeliyo, waa habeen xalay tegey. Dhulkan anaa u dhintay. Madaxweynahayga fadhiya maalintuu qabtay waxaa ka dhacaysay qiqcas. Ninka maanta yimi isagoo suur ii sita oo Cabdila yidhaahdo, muxuu Cabdirasaaq la odhan jiray, qabaal buu yidha, wuu diiday, ma qabanaya buu yidha, wuu ka cararay. Maanta markii dhulkii uu arkayna maamul goboleed buuxa ahay buu intuu suur madow isa qaatay no Cabdirasaaq ayaa imanaya no iyo 10-ka horgalee la socda. Anigu wiilkan Jamaal la dhaho, wixii dad hambalyo soo diraayeen, noloshiisa xitaa hambalyo ma odhanin. Wandhe xitaa hambalyo muu soo dirin, wandhe xitaa ma odhan sorry, wandhe xitaa hambalyo ma odhanin. See nin aan ku aaminsanayn weliba xitaa ku soo qoray Facebookiisa oo la hayo oo qof walba koobi meel ka dhigtay uu soo qoray, yiri aniga haddii lay dooran waayo wax shaqaynayaa ma jirto. Caynkaan u aaminaa markaa? Bal Fadhiya waa kaasi, ha soo qoro, ha galo Fadhiye Facebookiisa, bal inuu ku qoray Fadhiye haddii ani lay dooran waayo Fadhiya ma shaqaynaysa, wax ma odhanin. Because Fadhiya dhulkan wuu og yahay suu ku keenay, dagaalkuu ku galay labadii sannadood oo danay iyo Curo oo adduunka waraaqa u direen oo safaarad kastuu kasoo dagaalamay, uu qalinkiisa kula soo baxay meel walba, oo maanta Midowga Yurub lagaga dhawaaqay Fadhiyaa keensaday qalinkiisa, oo Midowga Afrika lagaga dhawaaqay Fadhiyaa keensaday. Ma maamul goboleedkan isbaa lagu keeno inta Fadhiya intuu iska seexday baa laydinku yiri hooyo? No, meeshan dagaal buu ku galay, dagaal ayuu ku galay. Soo qalinkii qorigiina sitaa buu qalinkiina ku dagaalamayay. Noloshiisa intuu meel soo istaag war ha ka odhanin. Laakiin anu intuu suur bilaaga ii soo qaatay iyo buluuga iigu soo qoray Facebooka, hadda anoo Jamaala lay dooranin wax dhacaya nacamta isma raacayso. Soo aniga igu hanjabi karaa markaa? Micnihii wax iga galay ma laha. Nabad iyo nolol baan ahay.
Waxaan ka rabaa musharaxnimada dambe Soomaaliya imanaysa baan ka eeganaya xildhibaano isla intaasaa loo soo diray. Laakiin annaku haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, maskaxday way taagan tahay. Guruub waxaanan ognahay meesha u socoto dalka. Dadka waa fadhiya, wuu iska soo daalay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa Cabdi. Wallaahi haddii Cabdirashiid imaan lahaa, wallaahi Cabdi ama happy baan ku ahaan lahaa, because Cabdirashiid waa nin wuxuu doonaya yaqaana, waa nin yaqaana dadkiisu waxay rabaan. Laakiin waxaa ugu daran imika fiiri inta nin ee kale socota ee wada horgalka ah. Wallaahi hadduu Cabdirashiid maanta fadhiyo la tartami lahaa, am happy baan ahaan lahaa, because Cabdirashiid waan ogahay wuxuu rabo. Cabdirashiid waa nin raba dadkiisa iyo dadkiisana wuxuu qabto oo dhibaato arkay, dhibaato dadkiisu haysato. Laakiin ninkan Jamaal ee suudka buluuga asitaa waxa uu u shaqeeyaa waa madaxweynihii hore federaalka Soomaaliya. Just only waa kursi iyo magac, uma hadlayo dadkiisa. Hadda madaxweynuu ahaa hadal imika, hadda imika Jamaal wuxuu rabaa inuu madaxweyne maqan, ilaa hadda ma hadlay. Weydinkan Cabdirashiid wuu hadlay, wuxuu yidhi maalinta dhammaato, wuxuu yidhi ay doorashadu dhammaato Puntland iyo Somalilandow dagaalkayga hadduu biloomay. Jamaal muudka ku jiraa because Jamaal waxaa soo dirsaday madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Farmaajo, waana isku group Deni iyo Ciro ayuuna la shaqaystaa. Taasuu muudka ugu jira. Waxaana loogu soo diray dadkan dhulkan iskale seexi oo wadooyinkii dadkii jeelasha sii daa, dadku hayse dhex socdaan, muxuu ahay dhulka. No, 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 no. Inuuna Jamaal kursi fadhiisana waa habeen xalay tegey. Daanu raggayga aadsan yihiin aanu Jamaal yeeli maayo. Dadka mudaharaadkana waan ku jiraa, isna only me, boqolaal qof baanu diyaar ku nahay inaanan yeelaynin. Weligiiba suudhkiisa buluuga hasito waa idinku soo.
Waayahay.